Hey, something ain't right here. I'll tell you what it was for me. Number one, it was the nose. Look how right here, right before she went to prison, she's got kind of a W-shaped nose. It kind of dips down. Right here, it's completely absent. You don't see that.
And I don't think this is Ghislaine Maxwell at all. I mean, just look at the difference in the features on the nose, and then her eyes are completely different as well. Do you think this is the same person? I don't even think that she's in prison because
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada mar kale. Khiyaaray, qubanahenan waxaan kaga hadlaynaa Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein kiiskiisa arrin kale ayaa kasoo korodhay. Toddobaad ka hor hadday warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada uu qabsaday nin Jeffrey Epstein aan laga garanaynin oo lagu sheegay inuu ku nool yahay ama lagu arkay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, ninkaasi oo askar ay ilaalinayeen. Ilaa hadda dhimashada ama geerida la sheegay ee Jeffrey Epstein tuhun badan ayaa ku gadaaman, oo dadku kala bar waxay leeyihiin Jeffrey Epstein ma dhimanin ee waxaa qaaday ama xabsigii ka saaray dadkii daaha gadaashiisa ka maamulayey ee isaga uu u adeegayey ayaa ka saaray ee xabsigu dadku qaar ay qabaan. Arrintaasi waxaa kusoo kordhay Jeffrey Epstein waxaa jirtay gabadh saaxiib la ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Ghislaine Maxwell la yidhaahdo. Gabadhaasi waxay ahayd gacanta midig ee Jeffrey Epstein ayay ahayd. Waxay ahayd dabinka uu u isticmaalo gabdhaha yaryar ee madaxda iyo dadka caanka uu ka gadayo ee la faraxumaynayo ee hilibkooda la cunayo. Gabadha uu u adeegsado ee usoo dabta ayay ahayd. Gabadhani muddo dheer ayay Jeffrey Epstein saaxiibo ahaayeen. Aabaheedna nin caana ayuu ahaa. Sidoo kalena waxay haysataa saddex dhalasho ayay haysataa: Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Saddexdaa wadama baasabuuradooda iyo dhalashadooda ayay haysataa, maadaama aabaheed nin caana uu ahaan jiray oo warbaahin ballaadhan leh, saaxiibo badanna leh, si gaarana saaxiib u lahaa Jeffrey Epstein. Arrinta ayay u suuragelisay in ay haysato baasaboorro ama dhalashooyin waddamo kala gedisan. Gabadhani waxaa la hor keenay toddobaadkii lasoo dhaafay Koongareeska Maraykanka ayaa la hor keenay, baarlamaanka Maraykanka, si ay su'aalo uga weydiiyaan arrintaasi. Laakiin su'aalihii way ka gaabsatay, wayna diiday. Waxay tiri: "Anigoo cuskanaya qodobka shanaad ee dastuurka Maraykanka oo ii saamaxaya in aanan wax su'aala ka jawaabin oo looyarkayga su'aaluhu ka jawaabo, wax su'aala kama jawaabayo. Haddii aad rabtaan inaan su'aalo ka jawaabana, waa in madaxweynaha Maraykanka cafis uu ii fidiyo oo presidential pardon wax loo yaqaano, cafis madaxweyne waa in la isiiya. Markaa kadib ayaan wax allaaliya wixii aan arkay iyo waxaan goobjoog u ahaa ee Jeffrey Epstein dacatiyada uu kula kici jiray dadka markaa ayaan ka sheekeynaya," ayay tiri. Markay khiyaaray islaantii ayada sida muuqaalada sikanada aan ku bilaabayba, shaki weyn baa galay dadkii. Koongareeska Maraykanka dib baa loo baadhay sawiradii iyo fiidiyoyadii Ghislaine Maxwell ayaa dib loo fiiriyey. Waxaa la ogaaday islaanta xabsiga ku jirta ee la xukumay, ee 20-ka sano lagu xukumay, ee Koongareeska Maraykanka la hor keenay inay ahayn Ghislaine Maxwell, inay ahayn ayaa caddaatay. Waa yaabka yaabkii. Sawirada lasoo qaadanayo iyo muuqaalada, yacni waa laba qof oo kala duwan. Yacni islaantan xidhan ee loo xidhay Maxwell inay tahay ahaan loo hayo, ee xabsiga lagu hayo, ee la xukumay, ee Koongareeska la hor keenay, ee laleeyahay su'aalo weydiiya, Maxwell maba ahaba, waa islaan kale. Waa yaabka yaabkii. Adduunkii oo dhan ayay ku ciyaarayaan qolyahan adeegsanayay Jeffrey Epstein. Say doonaan inay ka yeelayaan ayaad mooddaa caalamka. Marka sawiradan ayaa la isu soo barbardhigay. Waad aragtaan, sawiradan waa iyada. Qofka wejiga shuban ee wejiga dhuuban ee sanka dhuuban waa Maxwell waayo, waa islaantii saaxiibka la ahayd Jeffrey Epstein. Ruuxan kale ee muxuuha wejiga yar, wejiga goobaaban ee wejiga yar ee sanka kuusan, waxaa laleeyahay waa islaanta xidhan ee Ghislaine Maxwell darteed u xidhan ama xabsiga ku jirta ee laleeyahay islaantii Jeffrey Epstein la shaqaynaysay waa islaantaa kale. Bal isku fiiriya, sanku isku mid maaha, wejigu sida uu kala dheeryahay waad aragtaan sida uu yahay. Yacni gaaladii gees ka geesba buuq baa isqabsaday. Warbaahintii Maraykanka iyo reer galbeedkaba waxaa haysta markii ay Koongareeska Maraykanka ay dhaheen islaantani tuhun baan ka qabnaa Ghislaine Maxwell inay tahay, baadhitaan baa lagu dhaqaaqay. Waxaana hadda soo baxaysa islaanta xidhan in aysan ahayn Maxwell saaxiibtii ama gabadhii u adeegeysay Jeffrey Epstein inaysan ahayn ayaa soo baxaya. Waa yaabka yaabkii. Sidoo kale qubanaheena waxaan kusii dayn doonaa Jeffrey Epstein laftiisa inuusan dhimanin ayaa caddaymo laga keenay. Dhakhaatiirtu jirka lasoo bandhigay ee laleeyahay waa Jeffrey Epstein ee laleeyahay wuu dhintay, waxay sheegeen jidhkaasi jidh dhintay inuusan ahayn ayay sheegeen. Sidoo kale waxaa la sheegay guriga laleeyahay wuu isku deldelay ee xadhigga uu korka kusoo xidhay waa guri xabsi oo aada u gaaban. Sidaa daraaddeed xadhigga iyo meesha waxaasoo dhan waan soo bandhigi doonaay. Bal aan daawanno warbaahintii reer galbeedka oo ka buuqaya gabadhan inaysan ahayn islaantan xidhan islaantii saaxiibka la ahayd Jeffrey Epstein.
And when I got all three photos in place, there were two things that jumped off the screen right off the bat. See if it's as noticeable to you as it was to me as I show you an older picture of Ghislaine Maxwell before she went into prison. What's the first thing that jumps out at you and screams, "Hey, something ain't right here"? I'll tell you what it was for me. Number one, it was the nose. Look how right here, right before she went to prison, she's got kind of a W-shaped nose. It kind of dips down. Right here, it's completely absent. You don't see that. So here's...
This is Ghislaine Maxwell. But who the hell is this? Because this is who testified recently before the House Oversight Committee, and I don't think this is Ghislaine Maxwell at all. I mean, just look at the difference in the features on the nose, and then her eyes are completely different as well. Do you think this is the same person? I don't even think that she's in prison, because that person is not this person. But what do y'all think?
Waa yaabka yaabkii, ikhyaaray. Waa daawateen kulli. Waxaa lasoo bandhigayaa labadan weji, laba weji oo isla inaysan ahayn. Waa kaaf iyo kala dheeri. Inay laba ruux ay kala yihiin ayay sheegeen dadka warbaahinta ku jira iyo warbaahintuba saasay sheegayaan. Waabaa ku bariyey. Arrintanna waxaa daaha ka qaaday Koongareeska Maraykanka markii islaantan la hor keenay, ilaan Jeffrey Epstein saaxiibtii islaan la yaqaano ayay ahayd, dad isle ma aha. Haddaan intaa uga soo noqonno Jeffrey Epstein saaxiibtii, haddaan intaa uga soo noqonno, su'aalo badan ayaa laga keenay. Baaritaan ayaa lagu sameeyey qolkii Jeffrey Epstein la yidhi wuu isku dilay. Waxaa ka soo baxaya Jeffrey Epstein qolka uu isku dilay iyo xadhigga iyo sidoo kale boodhigiisa markii la baadhayba Jeffrey Epstein inuusan dhimanin ayaa cad. Aan ku horayno hadda waxaa kuu muuqda boodhiga kuu muuqda. Dhakhaatiirta boodhiga ku takhasustay ee dadka dhintay, qofka inuu markuu dhinto iyo marka uu nool yahay ee naftu ay ku jirto waxyaaba lagu kala gartay ayaa jira. Waxay dhaheen qofka markii uu dhinto jidhkiisa ama oogadiisa ama harigiisa wax dhiig ah kuma taagna. Meydka la yidhi waa Jeffrey Epsteinna dhiig baa ku taagnaa, dhiig baa ku taagan, sababtoo ah qofka markii uu geeriyoodo ila dhiiggu wuxuu fadhiyaa oo dhiigga bamgareeyo oo dhiigga blood circulationka waxaa bixiya wadnaha ayaa bixiya dhiigga. Waxaa soo tuura oo xididada u qaybiyo, xididada ku tuura, xididaduna jirka kalay geeyaan. Ilaan waa aragtay cagtaada markaa cidhibtaada saa u fiirisiiyo cagta iyo waxaa laga garta calaacasha dhiig caadiya ku taagan. Qofka markuu dhintay waxaa la yidhi calaacalaha iyo muxuu ahay cagaha, lugaha oo calaacalahooda oo laga garto dhiigga caadi aad u arkayso, waxaa la yidhi dhiiggaa ma muuqanayo, wax cad oo yacni bafta cad bay noqonayaan baa la yidhi. Marka sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, jidhkiisa ama oogadiisa ama harigiisa Epstein, hadba saa u taqaanaaba Epstein files, dhiig baa ku taagan. Qofka markuu geeriyoodo oo naftu ay ka baxdo, wadnaha dhiigga tuuraya ee jirka u qaybinaya ee blood circulationka siinaya ayaa istaagaya. Dhiigguna wadnaha ayuu ka yimaadaa oo wadnaha ayuu dhiiggu ka buuxaa oo soo tuura. Wadnihii dhexdiisa ayuu dhiiggu fadhiisanaya. Jidhka kale iyo harigan iyo calacalaha iyo oogadan wax dhiiga oo laga arkayo oo ku taagnaanaya ma jiro. Marka arrintaa oo ay experience u leeyihiin ayay daliishadeen oo waxay dhaheen ninkaasi nin dhintay ma ah. Sidoo kale waxay daliishadeen oo sheegeen, waad aragtaan gurigan waa guriga Jeffrey Epstein uu iska soo lalmiyey baa layidhi. Marka waxay dhaheen guri xabsiya, qol xabsiya oo aada u gaaban wey. Marka Jeffrey Epstein markuu istaagaba waxaa la yidhi madaxiisa ayuu qabanayay saqafka ama waxa loo yaqaano roofka loo yaqaano ayuu qabanayay. Marka maba suuragelaysay dhaheen gurigan inuu ninka isku deldelay oo xarig intuu kor ku xidhay uu soo laalaadiyey, ma suuragelayso, oo gurigu guri xabsiya oo saqafku aada ugu dhow yahay inuu ahaabay sheegeen. Waxay kaloo daliishadeen xadhigga ay leeyihiin uu isku cejiyey, uu isku deldelay. Qofka markuu xadhigga isku deldelo, waxaa la yidhi xadhiggu halkan uu qabtaa oo ilaan waa artay dadku markay isdeldelayaan miis bay ku dul istaagaan. Markay xadhigga cunaha gashtaan, miiskii ayay lugaha Ayay lugaha ku tuuraan oo waa iska hoos bixiyaan. Markaa kadib miisaankoodii xadhigga ayaa jiq siinaya oo dabaya, ila waa mareege. Xadhiggu markuu dabo xadhigga, waxaa la qofka halkan inuu ka qabto oo halkan uu ka qabto oo nabar uga yeelo ama uu ka gowraco ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi, waa artaane, Jeffrey Epstein nabarka halkan uu ku leeyahay, halkan uu nabarka ku leeyahay. Waxan dhanba inay wax yihiin waxan wax gacan ku rimisa oo la sameeyey ayay dhakhaatiirta iyo khubarada idaha ka qaadeen, dadkana caqliyadooda iyo mentalitygooda lagu ciyaarayo. Waana sababta nimankan ay u sameeyeen waxa loo yaqaano dunida waxaa ku nool, bay dhaheen, qof kastaba toddoba qofa u eg. Dadku way isku egyihiin oo Soomaalidu waatay dhihi jireen "Isku malaa'ig baa uuntay" ayay hooyooyinkan odhan jireen markay arkaan laba ruux oo aada isugu eg, laakiin ehel iyo qaraabatoona aan ahayn, ama kala qowmiyada ama kala jinsiya. Calaa kulli xaal, Jeffrey Epstein in uusan isdilin oo u dhimanin ayay wararku u badinayaan, dadkana kala bar 50% sidaasay qabaan. Arrinta layaab kale ee soo korodhayna ee tuhunka sii dhalisay waa Jeffrey Epstein saaxiibtii qof aan ahayn in Kongareskii la hor keenay, meelna aan uga ekayn. Taasina waxay caddaysay Jeffrey Epstein iyo Ghislaine Maxwell inaynan labadooduba xidhnayn ayay caddaysay. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Ikhyaaray, waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.